Waanan ictiraafsanahay inay wax noqonno, laakiin oo Soomaaliya ma doonayno, laakiin waxaan ka shakisanahay haddana 50-ka sano.
Biyaha miyaynu cabbi lahayn? Biyaha qadhaadh ee ku jira meesha miyaynu cabbi lahayn? Waa inaan ka faa'iidaysannaa. Dalka waa inaynu inagu leenahay, waa inaan tusnaa adduunweynaha meesha ma ammaanaan u haynaa.
Shacabka iyo dhallinyarada gobolka Gabiley ayaa si diiran u soo dhoweeyey heshiiskii safgarada ay gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba shacabka oo aragtidooda ka dhiibanayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa Muuse Biixi iyo Somalilanba. Waanan ictiraafsanahay inay wax noqonno, laakiin oo Soomaaliya ma doonayno, laakiin waxaan ka shakisanahay haddana 50-ka sano yaan ka shakisanahay. Ilaahay baa naa garan, laakiin ducaa nagu waajibtay. Ilaahay noo sakhro hadday saas u dhacday.
Horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa heshiiskaasi Itoobiya ay la soo heshiiyeen ee dekeddii. Biyaha miyaynu cabbi lahayn? Biyaha qadhaadh ee ku jira meesha miyaynu cabbi lahayn? Waa inaan ka faa'iidaysannaa. Dalka waa inaynu inagu leenahay, waa inaan tusnaa adduunweynaha meesha ma ammaanaan u haynaa. Aad iyo aad baad.
Heeryadii waan tuurnay. Xasan Sheekh mijaxaabada lagu dhigay waannu ku faraxan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu yahay magacaygu Maxamed Xasan Cashuur, kana mida odayaasha reer Gebiley ka mida. Waxaan soo dhowaynayaa heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen ee ictiraafkeennu ku lifaaqan yahay. 20 kilomitir baa sheegaya, haddii 100 kilomitir xitaa la siinayo, tani waaba kiree. Waxaan odhan lahaa yaxaasyadii iyo dugaaggii haynu ugu gallay godka ee 50-ka sano lagu hay nagaga duubnaayo cumaha, haddii Ilaahay naga furfuray, alxamdulilah, waan soo dhowaynaynaa heshiiskaa, waan soo dhowaynayaa. Cidda ka hor timaadaana waa cadow boqol.
Etoobiya waa tiina soo dhowaysay markaad maxasuuqdeen, eed waxaan ogahay nagu samaysteen, eed maanta raggayga dhammaysteen, eed maanta wadalkayga naga kiciseen, eed xoog noo sheegateen, eed tidhaahdeen dawlad baanu nahay, wana waa shicibo dhammayaa tidhaahdeen. Waa nagii baxsannay, waa nagii Etoobiya gallay. Waa tiina soo dhowaysay, waa tiina hagaajisay, waa tii meelna fadhiisisay, waa tiina noolaysay, waa tii biyihii noo dhigtay, waa tii baadkii noo dhigtay, albaabada waa tii noo furtay, waa tii maanta dalbixiyo naga xaragaysay si fiican oo nolol nagu noolay. Maanta kuma wacad furno. Waxay nagu leedahay maanta, haddii waxay nagu leedahay maalinka maanta, waxay nagu leedahay hadda xusuus weyn bay nagu leedahay, abaal bay nagu leedahay. Ma gudi karna abaalkeega. Iminkii haatanna annagu xor baanu wax iyaga u nahay. Haddaanu siinan xor baanu u nahay, haddaanu maalinka maanta ka karaynana xor baanu u nahay. Wax iyaga Soomaaliyey waa inaad naga go'daan, waa inaad naga hadhaan, waa inaad nabadgelisaan. Annagu horaanu u marnay ummadda Ilaahay baanu annagu idinka hoos gallay iyo Ilaahay. Ma idinma rabno, idinma rabno.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Axmed oo ku nool magaalada Gabiley. Waxaan soo dhoweynayaa heshiiskii ay gaadheen dowladda Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo shirkii ay ku galeen Addis Ababa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaanan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waanu ogeyn de wixii aynu ku galnay Jabuuti, arrimihii aynu ka wada hadalnay wax khaasay ahaayeen, habase haatee sida diblomaasiyadeed u hadashayna waanu soo dhoweynaynaa. Mudane madaxweyne, arrinkaad kaga hadlaysay arrin wax jajab la yidhahdo oo Soomaali la yidhahdaana ma jire. Dee annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo waa mudane Muuse Biixi Cabdi, dalkana isagaa noo xil saaran. Waananu soo dhoweynaynaa, waananu hambalyaynaynaa 100%. Farxad maanu seexanba xalay hameen horeba. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waxa weeye dalka qaranka waxa aynu waynu wada ilaashananaa, qaranka innagaa leh, cadowgeennana mid baynu u nahay. Yaan laydin dhex gelin waxaan meesha ku jirin oo aan laynaga sheekaynin madaxweynuhu waxyaaba amba siyaasado kale waxba ku jirin yaan laynoo. Waa wax dalkii wadana, waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Aadan Axmed Khayre, waxaan ka jawaabayaa su'aal aad i weydiiseen oo ah aragtideeda inaan ka dhiibto heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya galeen. Aad iyo aad baan u taageersanay, waannu ku faraxsannahay, waanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha idin caawiyo. Waxaanu ku sheegaba ma garanayo farxadda aniga iga muuqata. Waxaan idhaaba ma garanayo, waayo waxaan helay waxaynu sugaynay inaynu hellay baan u aqaanaa, waxaynu u oomanayn inaynu hellay baan u aqaanaa.
Waxaynu doonaynay inaynu hellay baan u arkayaa, waynu ku guulaysanay. Midda labaad, dadka sida qaladkaa u sheegayow, dee dhul la bixiyey iyo dhul cid la siin ma jire ee waa la kireeyey. Jabuuti oo laba taaka ah ayaa kiraysay intaasoo saldhig. Innaguna dee horaa baynu u karayno, DP World waynu ka karaynay, tanna waa tii uun. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waa Bedr Sheekh, Goobjoog TV, gobolka Gabiley.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.